Ya qof hunguri kaa qaaday waa qof dee seef kaa qaaday weyn. Marka qorsho ahaa ciidamada madaniga ah iyo cududeenna iyo waxaan ku saanada ciidanka iyo hubkooda iyo waxaan ku caqligooda iyo taladooda iyo gobonimadooda inay waxaan ku dhowr xere isugu keenaan oo xagga dhinacan waxaan ku mataqaanaa weliba ciidamada bariga jooga ah, laga bilaabo bariga oo dhan, wixii bari joogo dhan, waa galbeed iyo bari, bari wixii joogo dhan, aad aad uga taxadirtaan saddex xero oo muhiim ah oo saddex aag oo muhiima kala haysta oo taliyaashoodii iyo go'aamintoodii iyo waxaan kuli mataqaanaa wixiiba aad isugu keentaan, wixii talo aad golaha dhaqanka la wadaagaysaana aad waxaan kuli mataqaanaa halkaa kaga warsugtaan. Kolley Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed iyo salaadiinta kale, jiif caaqilada kale meesha joogana, go'aankooda iyo taladooda waxaan kuli mataqaanaa waa la sugayaa. Jiif caaqila fara badan baa jira oo waxaan kuli mataqaanaa hawshanna dee si fiican u wadaya oo waxaan kuli mataqaanaa ku guda jira. Bal waxaan u dhiibaynaa ninka la yidhahdo Fadka. Fadkow, inaad bal soo dhawow aragtidaas iyo afkaartaas. Bal waxaan kuli mataqaanaa sideed u aragtaa inaynu waxaan kuli mataqaanaa ballantan la qabtay Arbacada la leeyahay?
Horta Ciltiro, aad baan kuu salaamayaa. Horta qodob muhiimaad ka hadashay. Allana ku waafajiyeyo waxa weeye dee wixii dee garoonka iyo kubaddii dhex taallay aad baad u wasiibtay. Kolley nin abdheydina waa tahay oo waa kaaga mahad celinayayo dee tolka had iyo jeer baraarujiya. Iyo saddex qodobba waad ka hadashay. Anoo dee ragga iga dambeeyana hadalka u hambayn doona insha Allahu tacaala. Horta mid waad ka hadashay waxa weeye warniyow reerku amase aabbuhu wuxuu gumoobaa marka uu arko ubadkiisa oo gaajoonaya. Horta markaasuu fijaan qaataa uu qarafaystaa idhahda war noogu rida carruurtiiba naga gaajoonayse. Horta aabbaheen Allaha caafiye, waananu ducaynaynaa, kulley xanuuno horena waa qabay. Haddana laftigeegana dee jeekin buu u baxay ilaa Hindiyo, waxa weeye waa soo noqon doonaa haddii Eebba idankeyga leeyahay. Ninkay noo gumoobay ee meel walbay noo galay horta waa Suldaan Dhawel weeye. Allaha caafiyo, allana ha soo samata bixiyo.
Aamiin.
Kolley hal wiig buu maqnaan doonaa, hawshana sideedu u wadi doonaa. Xabaale xigtay doontaye rasuulku markii uu geeriyooday sala Allahu calayhi wasalame, niman wuxuu kaga tegay meesha asxaabtii kale radiallahu canhu oo khulafaa u raashidiinta la odhan jiray, oo Abubakar baa ugu horreeyey. Kolley in waddadii waxa weye dee rasuulku uu jeexay unba wanaagsan in la raaco, oo waxa weye marba haddii uu Suldaan Dhawel meesha ka maqan yahay, salaadiinta kale ee Maxamed iyo Samatar Baliye sida waxa weeye dee ay iskaga ma garanaysaa ay de waxa weeye ay hawsha iyaga laftigoogu ay u guntadaan, dee iyagaa looga baahan yaho, waa sifa wey haddii eebba idankayga leeyahay. Koley Suldaan Maxamed iyo Suldaan Samatarna waxaan odhan lahaa, war haddii suldaankii weynaa uu meesha ka maqan yahay, halkaa hadday ceebi ka timaadana idinkay gondihiina taallaa, hadday sharafi ka timaadana sharaftaa idinkaa iskale. Koley labadaa nin ha loo duuba, ha loo geeyo hadalkayga, labadaa suldaan iyaga reerka hogaamiya. Taasi waa qodob. Qodobkan kale waxa weeye dee Aba Khaliifa uu ka hadlay amase waxa weeye Maxamed Cali ee uu leeyahay arbacadan idiin qabtay. Anu waxaan leeyahay kolley iska hadlow ina igire, ninkaas waa iska hadlay. Arbacadana waxa weeye isa soo ya hubka soo ka iibinay, waana iska riyooday ninkaasi. Laakiin anu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa ninka Ciiltiro la idhaahdo, Gadabuursi bari iyo kolley dadku waxay u kala qaybsamaan Gadabuursi galbeed, waa awooddii Gadabuursi bari iyo galbeed. Kolley nimankaa barigu cududooda iyo awooddooda iyo waxa weeye taladooda iyo haddii Eebba idankeyga leeyahay midnimadooda uuna ka shaqeeyaan. Marka waxa weeye dee niman ay shico ka yimid ay nala dagaalamayaan iyo marka dowlad yar oo qalbada lagu soo jabiyey
Bal shaashada noo yara garaaca. Dadka hoosta jooga, adalyaanka hoosta jooga seexday oo shaashada noo yara garaaco, dhiig isku yeela. Maad nagu dul seexanaysaa? Aniga dadka madbakyada waan fasaxaya, wixii madbakyo ku jira, wixii hawl kala haysta fasax.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, qodob muhiima laga hadlayaa.
Waa soo dhaweynayaa saaxiibkay Galool iyo Axmed Seylac iyo soo dhow, soo dhow Sultan.
Salaamullah suldaankay.
Kolley inuu hadalka alxamdulilah, kolley inuu hadalka waxaa kaga baxayaa kolley Gadabuursi Bari haddii aan carabka ku dhufto dee Ciiltira waxa weye dee uu ii saamaxaan waa tirin doonaa, haddii kale waxa weeye
Waxaan doonayaa inaad yar dul joogsato, Dhagaweyne ka soo bilowdo, soo tiriso inaad
Horta inaadeerow, Gadabuursi Bari waa Dhagaweyne, nimanka Habar Muuse laydhaa, Aadan Yunis, Reer Nuur, haddii ay biidankayga leeyahay nimanka la yidhahdo Jibraacin, Reer Siciid, Bahabara Bokora, Bahabar Aadan laftigeega oo waxa weeye dee iminka iyadu aagga galbeed joogta, barhkoodna dee waxoogaana ay nagala joogaan xaggan bariga. Nimanka la yidhaahdo Reer Ciise oo gelin horeba dee Lughaye ka dagaalamaya ama bariga, nimanka la yidhaahdo Habar Yeesif oo aan la xaqiri karin. Kolley wixii aan ka tegina waa la sixi doonaa. Kolley intaasi waa reer bari weeye.
Goba Siciid, Goba Siciid.
Gooba Siciid afka alle kuma gooyo. Kolley innagu haddii aanu Habar Muusannahay, markii hore shirkii hore halkan ka soo baxay dee annagunba isku koobnay, laakiin markaanu dib iskugu noqonnay eenu iscanaananay ee waxa weye kaagii qaldanaana la qabtay, kolley arrintii waxa iskugu soo biyo shubatay Gadabuursi Bari. Kolley cudud weyn baa halkaa marasa. Nimankii maalintii horena dee Muuse Biixi ku yidhi waxa weeye war dee Lughaya waa tanoo annagaa joogna dee shirka ku qabtay, maantana gogosha dhigay dee Gadabuursi Bari oo dhan iskugu yimid, waa annaga weyn niman Habar Muusa ama Habar Muusa. Kulley arrintu waa dhaaftay xaggii hoose oo dee Gadabuursi Bari bay taagan tahay, oo dee Gadabuursi Bari baa arrintan ka wada tashaday oo geed ka wada hoos fadhiistay. Markaa isku soo wada koob, ciidamada Gadabuursi Bari ee waxa weeye Maxamed Cali uu hanjabayay inay awoodooda iyo cududooda mideeyaan oo meel iskugu keenaan waa mid loo baahan yahay. Talabaadana ciidamada madaniga ah ee Gadabuursi Bari aan ku gobaadinaya amaan xasuusinaya waxa weeye, warnimo yaho maalin alla maalintay nabad timaado unbaa waxa weeye dee derbiyada layna jeersiiyaye, yaan loo yaacin, ciidamadeennana ha la mideeyo. Waxa weeye arrintana ha loo foojignaado. Ciltirow tan kaleedii weydiisay salaadiintana waxaan leeyahay war maalin baa awr baa reerka u dhaamiyee Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleemaan, labadoodu waa laba nin oo reer barya. Maalin alla maalinta Allaha caafiye Suldaan Dhawlo inoo yimaadana xilka iska wareejiyeen, laakiin intaa hore haddii uu reerka wax ka qaldamay dee ceebtaas iyagii gundahooga taalla. Nimankaa kalena aad baa u salaamaya, Galool iyo Adar Imbaayar iyo waxa weeye ninkaa kale odayga Axmed Seylacna waana salaamayna adar.
Waad mahadsantahay. Waa Eltirow.
Cabdirasaaq waan siinaynaa, Sultaan Cabdirasaaq.
Horta dee nin Maxamed la odhan jiraa gabadh Xamiide la yidhaaho Oromuu qabo, markaasuu habeen waxay usoo dirtay madaadis iyo waxay usoo dhigtay wax walba. Markaa Maxamed wuxuu yidhi: "Madaadiskan yaale adiga, shuuradan yaale adiga, garogan yaale adiga." Markaa xuurta ku qabtay islaantii oo faraxsan markuu arkay, janno galbuulo sidii buu ku dilay. Markaa horta inagu Sayid Maxamed Cabdalla Xasan uu inuu yimid, ciidan uu inaga kaxaysan waayo, muummadna baynu siinay dee yaa Sayid yaa Cabdalla Saylici baynu ciyaarnay, tabakal calallaahi baynu ku odhanno, waynan ba bixinay. Marka inagaan ba bixinay. Horta Maxamed Cali ciidan Gadaguursi dowladda iyaanan inoo kala dhexaynoo been inoo sheegnay. Waa horta ciidan Maxamed Cali uu inaga wareejinayo oo uu yidhi xoog baan iga dhiga, hub ma jirin oo wixii dee meesha uu ka akhriyey. Laakiin wuxuu sheegay ilaa Arbacada ciidan la furayo, ciddii iyadu iskeed u baahatay inay gali karto, ciddii aan u baahnayna inay geli karin, intii kalena goobahooga iyo dhulkooga ay difaacdaan ay fadhiyaan. Saasuu arrinku ahaa horta dee lagu heshiiyey. Guddoomiyihii dhaqanka ee Gadaguursi Suldaan Dhawel iyo Baadi iyo sulaadiin kaleba waxay tegeen, jeekin bay soo marayeen oo dhakhtarkii Hindiya ku noqdeen. Iyagu xanuun badan ma qabin, laakiin jeekin bay u tegeen.
Ilaa Suldaan Abshir ku daro, maxaa salaadiintii naga laayay? La xawla walaa quwa illaa billahi alcali alcadiim.
Waxba inaad de waxaanay ku jiraan xaqoo waxba Dee waxba cidima yeeline, waa hawshoodii.
Adeer waa shakiyey. Adeer waa shakiyey.
Waa xanuunku daw ku iman karaa qofka muuminka u xanuunsan karaa, munaafiqiinta unbal xanuunsanay. De waa iska siyaara khafiifun oo iska caafimaadaya insha Allahu. Tan kale waxay noqotay Suldaan Maxamedna Sweden buu tego, ma joogo dalka, isaguna uu ka maqan yahay. Laakiin Suldaan Samatar baa dee sii joogo, shaqada sii wada imanka, isagu hawshiisii sii wada. Kuwaa maqan iyo ka joogaba isku afun bay ku hadlayaanoo dee qorshaa meelu yaaliyo talaa meelu taalla tahay bay ku socdaan.
Ta ciidamada inaad wax ku kordha maahine wax ka soo dhimaya ma jiro, halkoogii gooboogii sugan yihiin. Iyaga si guud oo dulxaadiisa inaad uga warantaan weeye, laakiin inaad ku dhadhacdaan dee timaha badhna dibadda lagu xidhaa, badhna gudaha. Ciyaartuna iminka unba isku duba dhacday. Ninkii kale dee haddaad ka war haysaan Ugaas Faanto, dee shacyo dhulkaa buu yayaacayay galabta ilaa meelo ka sokaysuu ciidamo ka gurayey oo dagaal buu inagula soo beegan yahay saan warka ku hayno. Innaguna waanu sii diyaargarowno. Iminka ciyaartii ama nabad baad qaadateen, waan qaadanay, hawshaada iska wada weyn. Markaa maad qaadateen. Marka saylicigaba innagayna laga bartay inaad dadka reer Saylic markaad u tagta kabaa lagu sii jeedin jiray, iska soco aadan lagu odhan unbaad kabaa usii jeedin jirto, qofuu fahmi jiro kabiisa unbuu eeganayo, iska dhaqaaqi jiray waagii hore. Marka aduu hadal qabay nama dhibay. Iminka qofkii rubaadi noqlay maada kabaa umaan usii jeedinaynaa inaad hawsheena waan wadanaynaa. Marka sayliciyadaba innagayna laga bartay dadka inaan iyaga wariirino. Marka Gadaguursigii waxuunbaa isugu keen hagaagayaan maalin walba, ama guja dhacdo ama inala yar hadal aad dareento. Soomaalida kale ha ku fogaanina noolan laanu hadday tahay kelinkaana waxbaa ka sheegina, qoladan kale ee halkan aan wada joogno waxba ha ku yar fogaanina. Iminka niman baa inoo soo yar xayxaytay, intii ugu weyneed waan ku dhufannay, in kalena way noo dhimantoo iyagu inagama tegan ilaa Ugaas Faantaan ka barayno. Waa sanad guuradii 150aad baa buuxsantoo, dee xeerkii baa buuxa. Marka waddadii baan ku ridaynaa, iyagu ma joogsanayaan ilaa kaan ka qabanno oon ka birayno, waana sunahoogii. Marka waddadii baash way haysataa iminku ciyaar way isku keen duba dhaceen. Halkan haddii Maraykan iyo China imaado dhulkan cid in hadday nagula dagaalamaan kuwa ka badiyo ma inagu nahay. Nabadda saynu ugu adagna baan dagaalkana ugu adagnahay. Inagu duulaan ma hayno. Iminka xeer baad caawa samayseenoo xeerkaa nila qaatay. Waa wixii Ciise Etoobiyaana, wixii Etoobiyaana usoo qabtaa la doodaan, wixii kale Somaliland, wixii Somaliland la doodo. Marka hore ankarkan aan la marmaynaba dhulku uma dhalin ba layidhi waa Etoobiyaan. Marka Gadaguursiga caawa waad kala habayseen, taan waan igu raacay caawa. Wixii Etoobiyaana Araabi gruubkiisa baan soo qabanaynaa ayaa la doodaya, kuwii kalena kuwa kale hala doodaanba. Marka niman aan dhulka u dhalin oo faylabatay in la marmaynay marka horeba inaga khaldaneen. Marka waxaan leeyahay waa dhulkiina inagaa joognaa. Imanka Ceeltira waa afartii degmo Gadaguursi baa jooga, hadday Saylac tahay, Lughaya iyo Booram iyo Baki. Nimankan sii Daacish bay buuro iyo nagula dagaalamayeen dooxyo. Maxay maanta faa'iido qabaan? Dooxyo nagula dagaalamayeen, matuulay qabsadeen, in 400 waad ka dishay, 800 waad ka dhaawacdee, maxay faa'iido qabaan? Iyagu badlaysay iminka 400 waad ka dishay, 800 waad ka dhaawacday. Sii Daacish bay buuray nagula dagaalamayaan iyo dooxyo, magaalo ay naga qabsadeen mama jirto. Afartii magaalana Gadaguursi baa jooga. Bal markaa iyaga haddii iminka su-aasha la weydiiyo, maxaad doonayseen u socoteen? Tuulaad leedii ma jirtaa, ceelaad leedii ma jirto. Maanta way jabeen wallahi, siyaasiyiinna way jabeen, dagaalkiina way ku jabeen labadan reerkaasi. Iyagunba khasaare maanta joogo, khasaare joogo. Gadaguursi faa'iiduun bay joogeeno, inaga Gadaguursi faa'iido hub iyo ciidan baa inoo soo kordhay. Laakiin nimankan sii Daacish buurahay nagula dagaalamaya galgaloo kale ee aan buurahan ku yeeryanaynin iyo dooxyada, ma magaalaan isku haynaa? Magaaladii Saylac inagaa joogna, Lawyacadaynu joognaa, Lughayaynu joognaa, Boorab iyo Bakibaynu joognaa. Halkay joogaan markaa nimankani? Tuulay gobolka kule ma jirto, waa Daacish dee. Marka Daacish taa inaadeen waxaan leeyahay energy badan iskaga lumayna dee. Nimanka hadalka dheerin, nimanka kalaan soo dhigayaa in ku socdo, nimanka kalaan siinayaa muxuu hadal in baa yar.
Haa, war salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Warni horta Cabdirasaaq baa dhameeyey kowdhi, xaqiiqduna halkaasay taalaa. Qolooyinka afqorocyada ee horta laba eray caawa qolka ma labada eraba waan u bogiyo. Miditaa Cabdirasaaq sheegay oo dhulkii lagu dagaalamay, midana weeyaan in la kala saaro. Inagiiba waxaynu ku waalanay nimankii dood baynu barnay in Soomaalidiiba kula lahayn, kii Carab Jalaqaar lahaa Itoobiya ka yimid iyo kii Jabuuti ka yimidaba dood baynu u furnay gobolkiiya. Marka horta doodaha in la joojiyo waa soo dhaweynayaa, sababtoo dee dadaan dhulkaba arag baynu la doodnaa. Marka in doodaha la joojiyo wanaagsan. Taa dagaalkana cidda saaka wax ku weyday waa iyaga oo laba tusaale unu soo qaad. Laba tuulo ay deegaanka ka sheegan jireen, labadoodii tuuloba guddoomiyaashoodii baa la cuno ku baxay, waa kii Damasha iyo kii Habaas. Dad intii yaalayna dhulka way ka qaxeen, waa intii yarayday dhul banaanay nimankaasi joogeen. Wixii kale dee waa Shabaab, Shabaab buur ku jirtay iyo Daacish buur gashay, micno badan ma kordhisa. Dee waa runo, nin buur fuulay oo gaajoonaya dee waxba ma soo kordhiso.
Magacii ugaaskooda iyo waxay ballan qaadeen way jireen. Shaambad kalena waa lagu dhiftayo. Waa nimanka bug 2 saacadood loo diiday, historygana waa u gashay. Ila baasha waa la iska aamusaa mugta. Niman bug yaroo 2 saacaa loo diiday. Marka nimanku waxaad ku garanaysaa inay jabeen oo la weydiinayo bug iyo qalin la daba sido oo la weydiinayo, war may waxaad noo dhigteeni. Nimankan mar baa lagu yidhi, war heedhe, baashiiba waa jantan jiri dhaafi weyday iyo habaasimi iyo arrintii ugaasku duniduba meeshii ay isku haysay waa baababandabkaa iyo badahaasay hayday may baa la yidhi mogti. Se kuwa silacna gadabursigii jooga low iyo caddana gadabursigii jooga low iyo meeshii lagu hayaa maxaa jiro? Waa kuwii yidhi annaga naga warsugo. Waa kuwii galab maqrib cadceedisay dhacayso sawir xeebta kusoo galay dee oo aan tala iyo tusaale mid ahayn bogta. Nimanka laftigooda shaqo iyo bugba lala daba joogay, waxba la weydiiya bogta, oo dad qurbahan jooga iyo kuwa Itoobiya ka yimid baa dee bug la daba jooga. Yeelkadeeda inaga wayna baraarujiyeen. Gadabursiga marka loo eego, gadabursigu arrimahan gobolka uu isa siiyey, uu iska seexdayba. Niman baa si yaroo dhib yaroo qabow xila loogu magacaabayay oo meesha iska soo degdegayay. Marka iyagu wayna baraarujiyeenba, si wacan bay noo baraarujiyeenoo dee gadabursigu awalba dhulka gobolka gacanta ku hayay. Laakiin siyaasiya arrimihii xeebahee aan iska dhayeelsanaynay ayay nagu soo jeediyeenoo horta iyagaa ayna baraarujiyeen, aad bay noo baraarujiyeen. Sideedabana maamahdii waxaan aad u hirgashay oo dee dhalinyaradu garan maysa, waxaa loo jiray Ciise intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelaa la yidhi, oo tiina run bayba noqotayo. Nimanku nabadaydi waxay nagu yeelayeen mugti, colaadana waxba naguma yeelaan. Odaybaa waxaa caawa ku maqlayay xariirada odayaasha deegaanka oo meesha deganeed ee qaxootiga ku yimid baa wuxuu yidhi, khudaar yar baa nooga iman jirtay Itoobiya markay dagaaladu dhaceen, halkaa galbeedka waxba kama yimaadaan buu yidhi, halkan bariga ayay wax ka iman jireen. Bariguna marka la joogo xariirada ereyada waa Boorame iyo wixii halkan kasoo xigaya Boon iyo waxay Quljeed ilaa Boorame. Barigiina 7 cisho baabuurtii baa ka xidhan, waxay cunaan baa reerkii ma haysto. Soo garan maysid. Marka nimankii gurgaan bay ku jiraan, dhinac walba isku direen. Bariiskii yaraayee Berbere ka tegay, Muuse Camir qaadaya, dhulkan aadaya ilaa Ashco aadayana 4 cisho 7 cisho waa xidhan yahay. Halkaa kale galbeedkana waxay yidhahdeen meyd baaba nooga yimaado. Waa run, dagaalada waxay dhacun baa laga soo qaadaa, wax kale kama yimaadaan. Afartii xitaa joogtay meesha la yidhahdo Cabdulqaadir iyo Hamaas yar joogtay, labadii wadaba waa ka xidhan tahay, cidlay taagan yihiin, cidlay taagan yihiin. Marka cidda wax ku weyday maanta horta waa iyagoo dee
Ka bax, ka bax, ka bax, jacaylkii baa timidee, soo dhow.
Ugu dambaysa soo dhaweey, soo dhaweynaad. Marka nabaddu iyaga waxa u fiicnayd oo nin yaro xoolo dhaqato oo xoolo yar daba socda, dee nabaddaa u fiican. Nin magaalo degan oo meel ku noqonaya magaaladiisba dagaalku aan gaadhayn, ninka xoolaha yar daba socday nabaddu u fiicnayd. Maanta dee way dhexeen 700 oo baabuur la saaray madeerkiisu qaxiisa, magaalooyin dhan oo la gubay baad arkaysaa. Hal reer oo gadabuursiyo gobolka Awdal ku barakacay oo dagaalka ku qaxay lama hayo ilaa imika. Iyagana magaalooyin dhan baa la gubay oo ku barakacay, guddoomiyeyaal degmee la laayay, waxaasoo dhan baa ku kacay. Marka way muuqataa inaga faa'iidaynoo ahayd. Waynu iska hurdna, wayna kiciyeen. Saaka 34 sannadood qalina haysana caawa gadabursigii saaka waaba jabhadaba. Wata faa'iidadaasaa ku jirta. Marka waxaan leenahay wareer inaga khayr bayn, waxa aad shar moodaysaa khayr kuu noqda, aad baan u badbaadin. Laakiin dooda TikTok aynu nimanka ku furayna hala joojiyo, anuu taasaan qabaa. Qolada reer Itoobiya ha loo soo qabta nimankaasi haladooda hadiita. Waa salaamaya. Soo dhawow.
Niyow Laakiin
Xildhibaan, aad baan kuu salaamaya.
السلام عليكم، waan salaam, waan salaam.
Axmedow, adoo ka
Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Haa, fadkan adeer.
Bal Axmed baa su'aal weydiinayay.
Garow, anigu waxaan ku oran lahaa aniga haliyey baa tahay wax badan filaqeeya.
Qofkan waalan ayaga niyow waa balukaadi inaad yarsu.
Galoolo abti, galool abti, mulka yarga hal daqiiqa.
Hadlayn adeer fadkow.
Angolo yarsu.
Su'aalun buu doonaya abti, su'aalun buu doonaya.
Angolo yarsu.
Waa Haya abti, waa ku dhibaya.
Angolo. Niyo Axmedow, raallahow, kole dee meel fiican baad dhigtay oo tii tagtadii iyo timaadadiiba ood ka falanqootay. Niyo aanu dhowr su'aalood baan rabay inaan ku weydiiye, Axmedow, inkastoon raba.